Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan waa stuudiyahiin magaalada Muqdisho. Waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dhinaca iyo Bariga Dhexe iyo sidoo kale xiisada u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Israel. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Israel waxaa lagu soo waramayaa markaan in ay daandaansi ay ku sameysay saldhigyadii Ruushka uu ku lahaa wadanka Syria. Wararkii ugu dambeeyey duqeymo dalkaasi ka dhacay ayaan idin soo gudbin doonaa. Khasaare ba-an ayaa soo gaaray iyo jab xoogan ciidamadii Israel ee iyagu isku dayay in ay lugta ay ku galaan wadankaasi Lebnaan. Intuu la egyahay khasaarahaasi barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa wararka naga soo gaaraya dhinaca jiida Gaza iyo guud ahaan Daanta Galbeed iyo howlgallada militariga Israel halkaasi ay ka wado. Iiraan weli waxa ay ku hanjabaysaa in Israel haddii ay soo jawaabto in ay tallaabo culusa ay ka qaadi doonto ayna burburin doonto dhismooyinka waaweyn ee Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordhay intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Wixii aragti iyo fikir yaaraha waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibkaadi gaarsiiya si uu aragtidiisa uu inoogu soo biiriyo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro YouTube-keeni oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku taxan. Sidoo kale waxaad heli doontaa barnaamijyo iyo sidoo kale warbixino aan halkaani soo dhigno. Waa hagaag, waxaynu sameyn doonaa falanqeyn ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrinta Israel iyo sidoo kale Iiraan xiisada u dhexeysa. Balse markan waxaynu ka horumarin doonaa dowladda Maali ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay soo bandhigi doonto baaritaan horudhaca oo ku saabsan in ay xiriir dhow ay leeyihiin kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya dhinaca iyo dalka Maali iyo sidoo kale dowladda wadanka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maali ayaa waxa uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu ka horsheegay in ay jiraan xiriir u dhexeeya xukuumadda Kiyev iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee wadanka Maali. Waxa uu tilmaamay in baaritaan ay maalmo ka hor ay sameeyeen ay kusoo ogaadeen xiriirka labada dhinac u dhexeeya. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in haddii ay run ay noqoto xiriirkaasi ay soo bandhigi doonaan waqti ku habboon oo ay shaacin doonaan in ay dowladda Maali ay iyadu hadda aysan ogolaaneynin in xukuumadda Kiyeva ay hubeyso kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya wadankaasi Maali. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa in dowlad weyn oo Yurub ah ay hadda ay wadan ka tirsan Africa ay ku hubeyso koox argagixisa? Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrintaasi kasoo aragti dhiiban doona. Markan dhinaca iyo Bariga Dhexe. Bariga Dhexe xaaladeydu waa ay sii cakirmaysaa, maadaama hadda lasoo sheegayo in Israel ay u dhaqaaqday in ay xoojiso dagaalka ka dhanka ah bartilmaameedka ama meelaha danaha dowladda wadankaasi Iiraan. Saaka oo kale waxaa lagu soo waramayaa in Israel ay duqeysay xarumo ay gacanta ay ku hayso amaba ay ku hayaan saraakiil Ruusha iyo sidoo kale kuwo kale oo dhinaca iyo dowladda wadankaasi Iiraan, gaar ahaan wadankaasi Syria. Waxaynu ku sameyn doonaa arrimahaasi falanqeyn aada u xoogan iyo sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrinta ku saabsan dhinaca iyo jiida Gaza oo aynu wax kasoo qaadan doono. Daawadayaal, sidoo kale waxaynu sameyn doonaa falanqeyn ku saabsan dagaalka lugta ah oo ay ciidamada dalka amaba ciidamada Israel ay ku qaadeen dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan iyo khasaaraha ba-an ee halkaasi kasoo gaaray. Haddaba waxaa qadka si toosa ugu jira wariye Aadam Shawqi oo isagu arrimahan Bariga Dhexe si aada ugu dunduleela. Aadam, soo dhawow, waxaad inooga warbixisaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeymaha saaka laga soo sheegayo in Syria ay ka dhaceen.
Waad mahadsan tahay, Xasan Maxamed Aweys. Saakay 4:55 markay ahayd ama 5:05 dhiman ayay Israel duqeysay saldhigyo ku yaalla waddanka Syria. Dabcan saldhigyadan qaarkood waxaa saldhig kule Maraykanka oo bahalkii Ruushka oo 2015-kii galay Suuriya, sida la socotid, markii Maraykanka iyo jabhadihii Kurdiyiinta ee uu ku kiciyey ay isku dayeen inay Bashaar al Asad ridaan. Laakiin saldhigyadaas Maraykanka ee ku yaala gobolka Latakia la yidhaahdo.
Muddaba ciidamada Ruushka iyo kuwa waddanka Syria ayaa joogay. Saakay Israel waa ay duqeysay, waxaana la sheegayaa in bakhaaro oo hub ku jiray, sida wararka ay sheegayaan, ay duqeysay Israel, halkaana qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen. Ugu yaraan 46 daqiiqo ayay duqeyntaas socotay. Ilaa 30 gantaal oo kuwa maraakiibta badda ee tuuraan ah ayay ku riday Israel halkaas. Ruushka markii duqeynta ay joogsatay, diyaaradihii saldhigga u yaalay hawada ayay galeen, inkastoo aan la sheegin inay falcelin ama jawaab bixiyeen, weli aanay soo bixin. Marka dhowr jeer oo horena Ruushka waxa uu ka digi jiray in saldhigyadiisa ama howlgalkiisa Syria la waxyeeleeyo oo duqeymaha Israa'iil ay saameyn ku yeeshaan.
Marka Aadan, maxay kula muuqataa arrintan oo Israel maxay ula dan leedahay? Ma inay bartilmaameysato danihii dowladda Iiraan ee Syria ay ku lahayd, mise waa ay ka bedelan tahay oo waxa ay hadda dooneysaa in ay haddana furimo kale oo dagaala oo Ruushka ay isku furto?
Sida wararku hadda ay sheegayaan, goobtan ay duqeysay Ruushka keliya ma joogo, waxaa joogay saraakiil Iiraaniyiin ah oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ka tirsan, halkaasna ku tababarayay ciidamo kuwan maleeshiyaadka Carab loo yaqaano Shiicada ah ee Syria taageerayay, Bashaar al Asad taageerayay, oo halkaas tababar lagu siinayay. Marka Israel waxay ka duuleysaa uun meel kasta oo ay fursad uga imaan karto oo Iiraan ay kasoo geli karto. Marka khatarta Ruushkan dhowr jeer oo ka digay saakay, kolley ilaa hadda Ruushka oo ka hadlay ma arag oo ma arkin, laakiin waxaa leeyahay haddii tan ay kolley soo laabato uun ayay noqon kartaa falcelinta Ruushka.
Marka Israel ma waxa ay dooneysaa in dagaal weyn oo Iiraan iyo iyadu inuu mandiqada Bariga Dhexe ka qarxo, oo waxa ay dooneysaa, ma ad is leedahay in Iiraan dagaal toosa ay la gasho, maadaama ay hadda ay bilowdayba goobihii danihii ee dowladda Iiraan ee gobolada amaba wadamada saaxiibada la ay ku lahayd ay duqeyso?
Israa'iil weligeedba waa ay ku taamaysay fursad inay u hesho dagaal toos ah oo Iiraan lala galo, weliba inay Maraykan ku jiito. Xitaa ma rabto iyada inay toos u wajahdo, waxay rabtaa Maraykanka iyo Iiraan inay isqabtaan, sidii Ciraaq oo kale loo galo. Waxay u aragtaa Iiraan khatarta ugu weyn ee Bariga Dhexe ee Israa'iil ku wajahan. Marka haddii sidii Ciraaq looga leexiyey oo kale meesha looga leexiyo Iiraan, Israa'iil fursad ay u aragtaa. Haddeerna waaba aragto, waxay ku hanjabaysay inay duqeynayso goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan oo kale, inkastoo Maraykanku leeyahay kuma taageersani mana taageerayno go'aankaas, laakiin haddana asagoo dhahaya ma taageerayno ayuu hub siinayaa oo kaalmeynaya oo difaacaya, ayna qaadaysaa weliba weerarkaas. Marka Israel waxay fursad u haysataa hadda, marmarsii fiican u haysataa duqeyntii maalin dhaweyd lagu habeen dhaweyd lagu qaaday ama habeen hore, in ay jawaab uga dhigto in ay duqeyso goobaha nuclearka Iiraan. Haddii taas ay dhacdana, waxaa loo badinayaa inuu dagaal foolkafoola dhici karo, haddiiba nuclearka iyo goobaha oo yacni xarumaha dowladda oo kale iyo ay waxyeelo gaarsiiso ama dad waaweyn oo madaxda dowladda ka mid ah ay disho Israel sida ay ku goodisay.
Iiraan iyo awood ahaan Israel marka laisbarbar dhigo, maxaa la is dhigi karaa awood ahaan haddii dagaalkaas uu qarxaba? Iiraan iyada oo aanan xulafo lahayn, haddana xulafadii reer galbeedka oo dhami waxay la safan yihiin Israel, soo sidii Ciraaq oo kale inay ku dhacdo lagama baqayo?
Marka loo fiiriyo siyaasadii Saddam Xuseen ee arrimaha dibadda ee 2003dii markii la weerarayay iyo tan hadda Iiraan iyo farqiga udhexeeya markaa fiiriso, Iiraan saaxiibo badan ay leedahay oo Ruushka kow ka yahay oo China laba ka yahay. Markaa fiiriso difaaca hanaankan difaaca hawada oo kale, Iiraan waxay haysataa ilaa 12 nooc oo hanaanka difaaca hawada ah, halka Israel ka haysato afar nooc oo kala duwan. Markaa fiirisid, Iiraan qaarna ayadaa samaysatay, qaar Ruushka ka iibsatay, qaar Shiinaha kasoo iibsatay. Nidaamyada difaaca hawada Iiraan oo 12ka nooc ah, hal nooc bis ay ayada samaysatay, inta kale way soo iibsatay. Waxaa ku jiro kuwii Ruushka oo S-300, S-200 oo kale ku jiro, kuwo kale oo Shiinaha soo saaray ku jiro. Awood ahaana kolley labadooda la isuguma simi doono oo la isuguma fiirsan doono haddii ay dhacdo oo Israel keligeed Iiraan ma wajihi karto marka runta laga hadlo. Mana xuduud hadda ay leeyihiin oo toos isugu wajahayaan ma jirta, wadamo kale isku qaban doonaan. Marka waa suuragal in oo toos dagaalkan Maraykan loogu jiido, sida hadda madaxweynaha talada kasii dhammaanaysa oo sheegaya hadday dhacdo oo uusan ku taageerina, xitaa inaysan jawaabta ay sheegaysa aysan qaadina laga yaabaa.
Marka wadamada Carabta, wadamada ilaa iyo hadda la is dhigi karaa suurtagal waayo oo Israel waa ay uga duulaan tegi kartaa marka loo eego Dhinacan iyo Ciraaq oo kale, maalin dhoweyd madaxweynihii wadanka Iiraan waa uu tegay. Koley waxyaabihii laga wada hadlo waxaa qayb ka ahaa xiriirka labada dowladood iyo sidoo kale iskaashi ay sameeyaan. Laakiin Jordan oo kale xoogaa waxaa ka muuqatay uun in ay xitaa la tilmaamayay gantaaladii laga tuuray dhinaca Iiraan in qaarkood ay burburisay. Bal iyaguna maxaad ka leedahay?
Carabta sibay horta Maraykan ugu xiran yihiin, wayna adag tahay in Israa'iil iyo Iiraan dagaal u dhexeeya ay faragashtaan. Kuwana hawadooda la isticmaalo, Iiraan way uga digtay wadankii Carbeed oo hawadiisa uu soo maro gantaal ay Israa'iil soo riday inuu la mid yahay Israa'iil. Sida hadda Iiraan ay hawada uga xirteynayna dabcan uga xiran doonaan Carabta, weliba Suniyiinta aan sheegaya. Laakiin meesha ugu badan ee suurtagalka tahay in Iiraan iyo Israa'iil haddii ay kafool kafool noqoto isku farasaari karaan waa Lebnaan iyo Syria, oo labadaba xuduud la leh Israa'iil, weliba ay dhulka haysato oo ciidamo badan oo la tababaray oo Shiica ahna la geeyey, oo weliba 50,000 ka badan khubarada maalmaha warbaahinta sida warinaysay. Qorshuhuna yahay in Israa'iil markan dagaalkan ama gantaalaha la duqeynayo ama diyaaradaha droneska loo dirayo inta laga daayo, ayada lagu jiido dagaal dhulka ah, waana kan ay koonfurta Lubnaan ku gashay.
Marka haddii ay Israel dagaal ay isaga furtay dhinaca Yemen, Gaza dagaal uga furan yahay, Lebnaan dagaal uga furan yahay, Israel ilaa iyo intay sii dagaalami karta ayay kula tahay? Meeqo sano, meeqo bilood ay adkeysi ay u leedahay haddii hadda Iiraan ay ugu sii darsoonto?
Xasanow, Israa'iil keligeed ma dagaalamayso. Israa'iil xeebahan dhulka ay haysato dhan maraakiib Ingiriis iyo Maraykanaa joogo, Faransiisaa joogo, reer galbeed oo dhanaa joogo oo difaaco. Hub iyo saanad ciidanna waa aragtay sidii Gaza loogu taageeray, sidii oo kale unbaa loogu taageerayaa. Haddii uu xitaa daba dheeraado oo dhaqaale ahaan hala dagaalamo ay noqoto, Israa'iila dhaqaalo badan oo taageerada Maraykan haysato oo tii Yurub haysato. Marka hadduu daba dheeraado, Iiraan dan uguma jirto in haddiiba dhacdo inuu toos dagaal toosa bilowdo, in lagu kala baxa u fiican.
Waa gartay. Marka ka waran markii taa aan kasoo gudubno xiisada Iiraan iyo sidoo kale Israel, howlgal dhinaca lugta oo ay bilaabeen ayaa jirtay ciidamada Israel, inkastoo kooxda Xisbullah ay beeninaysay, haddana shalay waa la isqabtay oo fooda ayaa la isdaray. Ka waran bal ilaa iyo intee horumar ay ka sameyn karaan howlgalka beriga ah oo Israel ay dhinaca koonfurta Lebnaan ay ka bilowday?
Xasano, howlgalkaas waa jiray. Subaxii hore ee shalay ayay toos u galeen magaalo Cadasiya la yirahdo ama Cadasiya, laakiin balaayaa kasoo qabsatay. Askar waxaa looga dilay ilaa sideed ah oo ay ku jiraan taliyaal commandos ah. Xalay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo ka hadlayay waa ujeeday oo dhahayay Iiraan baa ka dambeysay, waxaani hubkaa nalagula dagaalamay, ayadaa soo dhiibtay. Ciidankii Xisbullah dhulka hoostiisa oga soo baxeen, taangiila burburiy oo kale waa arkay. Yacni dagaalka dhulka waxa la rabo waaye. Ciidan hogaamiyaasha Xisbullah waa tii ogeyd inta la laayay intoodii badnayd. Haddana Xisbullah dhulka maalinkii tijaabada ay ku samaysay Israa'iil dhimashadii ugu badnayd ay kala kulantay tan iyo 2006-dii, waana soo laabatay Israa'iil meesheedii ku laabatay. Marka waxaa is leeyahay dagaal dhulka ah oo Lebnaan ilaa hadda Xisbullah keliya kuma ekaan doona, maleeshiyaadkii Carabta oo Ciraaq iyo lagu diyaariyey Syria gali doona.
Waa gartay. Marka dagaaladan oo dhan marka lasku soo wada ururiyo, sidee ayuu saameyn ugu yeelan karaa arrimaha ku saabsan degenaanshaha iyo xasiloonida Bariga Dhexe iyo sidoo kale isku socodkii dulimaadyada iyo dhaqaalihii iyo suuqyadii furnaay iyo dhammaan guud ahaan marka aan isku soo xoorino, sidee ayuu u saameyn karaa?
Horta dagaal sidiisaba mar walba waa waxa ka dhasha uun waa natiijo taban. Marka haddii uu hadeerba oo hadda duqeymo ay socdaan oo gantaalo la isku weydaarsanayo oo hawadii ganta yacni plastic la isu diraayo, inta badan duulimaadada Bariga Dhexe hakada isaga jiraan. Garoomadii diyaaradaha inta badan dalalka Carabta shirkadihii diyaaradaha waa joojiyeen, siiba Lebnaan oo kale diyaaradihii tegi jiray. Hawada wadamada qaarkood waa hawadooda waa xirteen. Dhaqaale ahaan way curyaamin doontaa, waana tan laleeyahay saliidda iyo dahabka unbaa kor aadi doona. Bariga Dhexena waa iska Bariga Dhexe oo waa la socotaaba, ma dhamaata mushkiladiisa. Marka dhaqaale ahaan aaday dunida u saameyn kartaa, oo durban waa la arkaya in qiimaha saliidda uu kor u kacay, qiimaha dahabka uu sii socdo. Marka waa dhici kartaa in haddii dagaal uu qarxo ay sii xumaato xaaladda dhaqaale ee gobolka iyo guud ahaan xitaa dunidaba.
Maxaa lagu micneeyey safarka madaxweynaha Iiraan ee Qatar?
Waxaan u fahmay madaxweynaha cusub ee Iiraan booqashada uu ku tegay Qatar kolley.
Qatar waxay saaxiib u yihiin Iiraan. Iiraan waxaad ku xusuusataa iyo Turkiga markii Qatar ay Carabta go'doomiyeen, wadamadii caawiyey oo dadkii Qatar raashinkii xitaa ka go'ay, suuqyadii qalaleen, in cunto qalalan loo geeyey oo cunto fudud loo geynayo oo wax walba lagu caawinayo. Marka maadaama Israel jawaab bay bixisay Iiraan oo ay weerartay Israel, madaxweynaha Iiraan uu hore sheegay inay nabad doonayaan, xalayna uu ku celiyey oo shirki jiraayad uu la qabtay Sheekh Tamiim uu ku yidhi: "Annaga nabadaan rabnaa, gobolka nabadaan u rabnaa, haddiise la huri waayo waa galayna." Waxay ahayd un maadaama Qatar u furfuran tahay reer galbeedka, siiba Maraykanka, in uu ugu yaraan waday fariin diblomaasiyadeed oo ah in aysan Israel jawaabin, khatarta gobolka ee haddana aysan sii kordhin.
Waa hagaag. Waraysigeena waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa: haddii Israel ay duqeyso xarumaha hubka nuclearka, khatar intee la eg ayay caalamka arrintaas ay ku noqon doontaa ee Iiraan?
Horta sida saxda ah ama lawada ogyahay wixii u qarsan gooni, laakiin Iiraan hadda hub nuclear oo official ma laha, laakiin goobaha lagu bacrimiyo nuclearka waaye meesha la rabo in la weeraro, waana Iiraan ay sheegtaa inay tahay arrin rayid. Marka haddii la weeraro barnaamij rayid, xadgudub xeerarka caalamiga ay ka dhigan tahay, khatarteeda ay leedahay. Inkastoo Israel hadda xeer caalami oo qabto uusan jirin iyo wax ay xeerisa midna, laakiin haddii ay dhacdo, Iiraana waxay fursad u helaysaa in ay ku weerarto Israel oo ay toos isu arkaan markaas.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariye madax bannaan oo lagu magacaabo Aadan Shawqi oo arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhinaca iyo xiisadihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada Lebnaan, xiisada udhexeysa Israel iyo sidoo kale dowladda Iiraan u dhexeysa la falanqeynayay. Daawadayaal, wixii aragti, fikir iyo aaraad waxaad nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragta dhiiban doona. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa xagaag daawadayaal, qadarkaasi yara xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu fiirin doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in marnaba uu kula talinaynin Israel in ay qaado tallaabo ay ku weerareyso xarumaha hubka nuclearka ee wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay khadka telefoonka uu kula hadlayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxyaabaha ay diiradda ay saareen waxaa qayb ka ahaa in Israel ay suurtagal ay tahay in ay weerar ay qaado naftadeeda iyadoo difaacaysa, balse waxa uu uga digay in ay tallaabo ku saabsan in xarumaha hubka nuclearka ay Israel ay weerarto. Inkastoo saraakiil Israa'iila oo la hadashay jariidada New York Times ay warbaahinta u sheegeen in Israel aysan qorsheynin in weerar ay ku qaado xarumaha nuclearka, haddana meelaha bartilmaameedka noqon doona ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay xarumaha soo saarka shidaalka iyo sidoo kale xarumo military oo ay dowladda Iiraan ay leedahay. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Dowxa ee dalka Qatar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Israel ay geli doonto qalad weyn haddii ay usoo bareerto in ay soo duqeyso amaba weerar ay ku qaado dalkaasi Iiraan. Sidoo kale abaanduulaha ciidamada ee dalkaasi Iiraan waxa uu ku tilmaamay keliya Israel in ay aragtay wax yar oo awoodda dalkaasi Iiraan, haddii ay jawaab ay soo bixisana ay la kulmi doonto cawaaqib tii ugu xumeyd ee abad taariikhda gaarta. Dabadaawada, sidee ayaad u aragtaa xiisada Israel iyo sidoo kale Iiraan? Haddii ay Israel ay u qaado weerar dhinaca iyo barnaamijka nuclearka Iiraan, sidee ayuu caalamka uga bedeli doonaa aragtida iyo sidoo kale fikirka guud ee barnaamijka nuclear ah goobo lagu bacrimiyo in la weeraro? Waxaan halkaasi daawadayaal aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waa saaxiibkiinu idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.